Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay sheegeen in ay ballan qaadayaan inay ansixin doonaan heshiiska dhex mari doona axsaabta siyaasadda ee mucaaradka iyo xukuumadda oo lagu soo afjaraya khilaafka ku gadaana qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Hadalkani waxaa sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo maanta waraysi siiyey telefishanka Saab. Haddaba stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa waxaa igula sugan Cabdirasaaq Suudi Nuur oo la socda siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Heshiiska ay golaha wakiilada shirguddoonkoodu ballan qaadeen inay fulin doonaan ee dhex mari doonaan xisaabtu muxuu kaga duwan yahay kii bishii Julaay la gaadhay ee golahu wakiiladu ansixin waayey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kii horta marka si loo eego waxba kagama duwanaa, laakiin iminka waxaa jira culays ka badan intii hore, waayo doorkii hore waxaa jira, inkastoo beesha caalamkuba ay goobjoog ka ahayd, haddana in xagga, ma garanaysaa, golayaasha laftooda, golaha laftiisa, xagga madaxweynaha doorkaa hore kamay bislayn. Laakiin maanta culayska jira ee ama caalamka inagaga yimi ama dhibaatada dee doorasho la-aantu ay keentay markii la eego, waxaa suurtagala hadalka uu guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin sheegay in uu yahay culays uun kaga yimi xagga ama madaxweynaha ama wadamada dee inaga taageera xagga doorashooyinka ama bulshada reer Somaliland laftooduba. Marka haddaynu isbarbardhig ku samayno heshiiskaa hore la horgeeyey golaha wakiilada iyo ka iminka loo wadaa, kii hore golaha wakiiladu iyada oo aan golo cod loo qaadin oo sidii heshiisku ahaa aan goli weynihii la horgeynin ayaa inankii ahaa la taliyaha sharcigu uu yihi waxan sharciba maaha. Halkaa waxaad ka fahmaysaa in awoodda inankaa dee way dhaafsiisnayd oo wax meel kale, ma garanaysaa, markaa dee ka soconaya ayay ahayd. Laakiin iminka waxaad moodaa in xaggii doorashada dee loo soo wada jeestay oo, ma garanaysaa, in dee doorashadu ay qabsoonto iminka dee ay go-an tahay. Marka waxa weeyaan golaha wakiiladu way jirtay in ay hore heshiiskaa hore la horgeeyey si, ma garanaysaa, aan dee habboonayn oo ama milgaha golaha laftiisa dee aan ku qurux badnayn ay ka sameeyeen. Waxaana jirtaa marka la eego labada gole iminka aynu leenahay ee sharci dejinta, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxaa ka jirta dhibaato weyn oo ah wax kasta oo cid kale kusoo heshiisa haddii lainoo keeno oo aynu ogolaano ama ansixino, waxa weeyaan waxay saameyn ku yeelanaysaa shaqadeena, innagaba meesha ka baxayna. Marka waxa weeye taasina ma qurux badna. Iminka muddo kordhinta la sameeyo waxa weeyaan sanade ayay iyadoo heshiis, tusaale ahaan sanadkii 2015-kii saddexda xisbi iyo komishinkii markaa joogay waxay ku heshiiyeen in doorashadii madaxtooyada Somaliland bisha Juun ee 2016 ay dhacayso oo ay qaban karaan komishinku. Waxaa la horgeeyey guurtida, guurtidu way diiday. 2 sannadood iyo 2 bilood oo 2 sannadood iyo 2 bilood oo siyaado extensiona ayay ku dareen. Wax dee loo baahnaana may ahayn. Waxa weye doorashadii caqabad bay ku noqotay, dhibaatooyin badan. Doorashada madaxtooyadii maanta weli dhibaatadeedu taagan tahay. Haddii la raaco ciriqu halkuu ka yimi, wuxuu fadhiisanayaa guurtida. Markaa golayaasheena waxaa u wacan wixii lagu soo heshiiyo ee xisbiyadu ku soo heshiiyaan iyo commissionka markaa jooga in ay sidooda u fuliyaan, ceebna maaha. Iminka haddaad commissionkan guurtidan maanta joogto guurtidii ka horreysay adeegto ee uu guddoomiyaha ka ahaa Sheekh Ibraahim, waxaa jirtay doorashadii madaxtooyadii ugu horreysay Somaliland ka dhacda 2003-dii. Waxay dhacday bishii Abril 14-keedii. Waxay ku muddaysnayd inay dhacdo 29-ka March ee 2003. Komishinkii markaa joogay waxay dalbadeen in 15 maalmood oo keliya loogu daro oo ay sanaaduuqda ku gaadhsiiyaan gobollada. 15-kii maalmood xitaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye xilligaasi Siilaanyo wuu diidey, uu ka qayliyey. Waxa weeyaan yani bal hal markii iminka ay doorashooyinkeynu bilaabmeenna 15 cisho ayaa laysku haystay, ha lagu daro iyo yaan lagu darin. Waxa weeyaan maantana 2 sannadood iyo dheeraad aan, ma garanaysaa, meel ay salka ku hayaan aanay jirin ayay golihii guurtida iyo golihii wakiilada labadiiba isticmaalayaan. Waxaanad moodaa had iyo jeer haddaad taariikhda dib u raacdo, dhacdooyinkaa had iyo jeer la eegaayo, waxyaabaha dunida ka dhaca, mucjisooyinka mar walba iyagii oo kale oo soo noqday baad arkaysaa. Waxaan jireed baan akhriyey waqti hore aan ku qiyaasi karo inay ahayd 1984-kii. Marka garsoora wuxuu soo saaray xukun dee aan markaa lama filaan ahoo kii laga filayay aan ahayn. Nin baa nin dilay. Sharcigii markaa waddankaa yaalayna wuxuu ahaa ninka nin dila, qofka qof dila dee in dil lagu xukumo. Garsooraha isaga waxun baa saarnaa xukunkoo keliya. Garsoorihii wuxuu raaciyey qodob dhaafsiisan awooddiisii oo ah gacan ku-dhiglaha waxaa dilka lagu fulin karaa markuu ogolaaday isagu oo keliya ayuu raaciyey.
Yani tii mucjisii adduunka ku noqotay, dhacdooyinkii baa lagu soo daray. Iminka innaga golayaasheenii waxaad moodaa shuruucdii baa ku xidhan, wixii baa ku wada xidhan. Waxa weeyaan markay iyagu ogolaadaan unbay ka kacayaan. Macnaheedu waxa weeyaan maanta xeer guurtida lagu dooran karo oo 30 sanano dhowna way fadhiyaan, xeer guurtida lagu dooran karo oo iminka dee yaalaan weli may samaynin. Marka wax kasta oo doorashooyinka iminka Somaliland haddii dib loo eego, dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa labada gole. Waxa weeyaan ma samaynayaan shuruucdii doorasha ku dhici lahayd, waayo nin waliba.
Cabdirasaaq, haddiiba golahu uu ansixiyo heshiiskaasi dhex mari doona axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda, suurtagal ma tahay doorashada golaha wakiilada iyo ta dowladaha hooseba inay qabsoonto bartamaha bisha Juun, bartamaha sanadkani 2020-ka bisha Juun?
Horta golaha wakiiladu maanta inay ansixiyaan way wacantay, waanan ku rajo weynahay. Haddii ay ansixiyaan, doorashadu sanadkaa 2020-ka dabayaaqadiisa way dhici kartaa. 2020-ka dabayaaqadiisa si wanaagsan bay u dhici kartaa. Laakiin midhka meesha yaalla waxa weeyaan golihii wakiilada waxa weye kalsooni intee la eg baa laga qabaa, waayo qodobkaa ah in haddii ma garanaysaa doorasha dhacdo iyagoo ay meesha ka baxayaan waa mid ay ka siman yihiin labadii goloba oo ay rumaysan yihiin. Had iyo jeerna waxaa la yidhi nin daweyn la leeyahay dembi uu badh leeyahay, daaraanta milil kale inuu daaro ma ogola oo isagay u darantahay. Allah u naxariistay Abwaangaariye. Marka waxa weeyaan in haddii labada gole iminka qaabka ay u dhaqmaan haddii ay wax ka bedelaan, waxa weeyaan doorashadu si wacan bay inoogu dhici kartaa, laakiin
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo marti ku ahaa falanqaynta warka.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.